Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo ama sodoh badbaadisay guriga wiilkeeda ama guriga gabadha ay sodohda u tahay inuu burburiyo. Sodohdan maxay u badbaadisay gurigaas inuu burburo? Maxay samaysay si ay ku badbaadiso?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waa qisa aad u qiimo badan. Waxay opposite ama caks ku tahay qisadii last Friday aan kasoo sheekeynay. Waataa idiin dhahaa, jimcada soo socota waxaan ka sheekeyn doonaa qiso qisadan oppositekeeda ah. Qisadan waxaa waaye hooyo wiilkeeda gabar guursaday, hooyadaas laakiin go'aansatay wiilkeeda gurigiisa shu-uuntiisa inaysan dhexgelin, bannaanka ka istaagto. Gabadhay sodohda u tahayne salaanta islaamka iyo ixtiraamkaas kor inay ka dhexayso. Go'aansatay gurigaas markay aadaysa inay u aado salaan keliya, laakiin deganaan iyo si kale aysan u aadin. Qisadeena maanta waxay ku saabsantaha hooyo caruur badan Ilaahay siiyey. Caruurteeda dabcan wiilal iyo gabdha isku jireen. Waalidka carruurtiisa waa wada jecel, laakiin sometimes waxaa laga hal qof inuu qalbiga raaco, because asiga wax uu kuu sameeyey liajligiisa laga yaaba inay talaan qalbiga adiga ma xukuntid. Almuhim, wiilkaas wiilu ahay. Marka hooyada wiilkaas aad u jecleed, laakiin waa hooyo cilmi leh, diin leh, macalimadna suu ahaan jirtay, arrimahan faamilkana aada ugu takhasusta, wax badan ka taqaano. Marka waxay dhihi jirtay wiilkeeda: "Waa ku imaana ziyaara bisaan kugu imaana, idinkii imaada, anna waa idin imaana, laakiin gurigeygaan joogaa." Wiilku wuxuu jeclaa hooyadiis inay u timaado markaas, laakiin iyada waxay taagneed bannaankay ka taagneed. Almuhim, hooyada say ballanqaaday isbuucii hal mar inay u tegi jirta ama ayagayna u yimaadaan, saasay ahaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid waxaa isku dhacay marka wiilka iyo xaaskiisa isku dhaceen. Wax ayaga ka dhexeeya isugu dhaceen. Wiilka wuu xanaagay, wuu iska soo baxay, guriga hooyadiisuu yimid. Hooyadiisu marka wixii dhacay uu u sheegay. Hooyadii waa fariisatay, shaahi u keentay, way u caqli celis. Waxay tiri: "Maqal, nin ragaa tahay, ninka raggana waa ninka la dhibo, ninka ragga waa culeys badan inuu soo fuulo waaye, waxaan caadi waaye." Almuhim, wiilku waa u caqli celis. Waxay tiri: "Orod ku noqo gurigaaga, ku noqo, xaaskaaga waaye, caruuray kuu leedahay, naa ka fiican ma helaysid." Almuhim, wiilki waa dejisay, waa u caqli celisay, khayrna waa ugu bishaaraysay. Waxay tiri: "Orod, khayri kuu noqonay, anna waa kuu soo ducoynaa." Wiilkii waa faraxsan, wuu iska soo noqday, gurigiisuu kusoo noqday, nolosha meeshuu kasii watay. Xogoo haddana la joogay, sidoo kale haddana khilaafka waa isqabsadeen, wiilkii gabadha waa isqabsadeen. Almuhim, haddana sidoo kale wiilkii wuu xanaagay. Wuxuu yiri: "Wallahi haddaan xanaag waa kaa tagaa." Markaasi wuxuu ku tiri: "Haddaad tagta intay aadaysaa? Tii leysoo ma aadaysid oo meesha kugu sugaysay oo shaahi waxaas kusunaysa leysoo ma aadaysid, bax u tag, maba ku rabibo." Wiilkii arrinta ay naagtiisa ku tiri wuu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: "Maqal, wax walbo way dhihi kartaa, laakiin maalintaa hooyaday soo sheegtid waa maalintii adina ay kuu dhammaatay." Markaas waxay ku tiri: "Waa ogahay," tiri, "iidaa furahaaga haysa, marba say rabtay kuu gudisaay oo gurigaanba iiduu ku istaagi lahay, iidaa markaasana gurigaan burburiso, waaba ogahay gurigeeda intay iida nooshay inuu gurigaan hagaagaynin." Ninkii wuu ku xanaagay, bax wuu yiri, "Guriga hooyadaa aad mana ila joogaysid. Berri waxay ka dambeeyeen aabbahana u imaana, waa ku furaa." Gurigan wuu aga soo tegay. Guriga hooyadiisuu yimid, arrintii u sheegay. Way aragtay inuu xanaagsan yahay. "Maxaa dhacay?" Markaas tiri: "Waxba." Wuu yiri adiga. Marka dambe hooyo wiilkeeda wuu u sheegay. Wuxuu yiri arrintii u sheegay: "Saan iyo saan iyo saanaa dhacday, arrintaas igu tiri, ana waa dulqaadan waaye, sida darteed waxaana dhahay guriga aga soo tegay, berrina waxaan rabaa gurigeeda inay aado, kadibna aan iska furo." Hooyadii inay fariisatay ee qososhay ee casiir u keentay, wuxuu ku tiri: "Maqal, waxaas caadi waaye. Aabbahaa waxaan ku samayn jiray soo ma ogid? Saanaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, laakiin maca daalik wuu bixi jir, wuu soo noqon jir, wuu ii dulqaadan jiray. Aabbahaa oo kale inaad noqotidaan rabaa aniga, nin rag noqo. Ani waxaa aabbahaa ku sameeyey naagtaada maba kugu sameyninbo. Waxaan waa sheeko waaye, naagaha dulqaaday u baahan yihiin, carruuraa meesha joogto." "Maya wiilkeyga," waxay tiri, "aabbahaaba kale maratid inaa noqoto, soo anima jeclataa aabbahana, soo ma jeclataa? Ilaahu naxariis, aabbaha wuxuu nin saas u ahay. Orod noqo, gurigaa ku noqo." "Mayma noqon karo." Waxay tiri: "Hadda ay jeceshiid gurigaa ku noqo, anna waa kuu soo duceynaa." Cunugii uu soo noqday gurigii, naagtaadana raaligeliya ku tiri. Waa yimid. Almuhim, siduu naagta ugu cudur daaray, waa la joogay, haddana xoogoha la joogay, haddana mar saddexaadaa laysku dhacay.
Marka saddexaad, marka gabadha xoogoo hooyadiisii haddana wax ka sheegtay. Yarka wuxuu yidhi, saas mi ahaa? Wallaahi billaahi tallaahi, haddaa gurigaaga aadaysa, berri ma sugaay. Baabuuru ugu yeeray gabadhi, wuu kaxeeyey, asigaa kaxeeyey, guriga faamilkeeda u geeyey. Wuxuu yidhi, meeshaada joog, isbuucaa joogaysaa, madaxaagana waa ku siinaa, waa dhammaatay. Almuhim, gabadhu meeshuu gurigeeda geeyey, wuu soo noqday, gurigiisuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi, hataa hooyadii hadduu noqdo waxay dhehaysaa iska aamus, raaligeliya dhehaysaa. Wuu iska aamusay. Maalin uu joogay, maalin labaad haddana hooyadiis maalin kasta u tegi jiray. Way aragt cunugeeda badan, see wuxuu jiraan? Marka waxa ma jir, runtii ii sheeg. Runtuu u sheegay. Aw gabadhii waa diray, maxaa u dirtay? Bes waa yidhi, ma rabi. Hooyo isdeji. Wuxuu yidhi, hooyo waa ku baryaa, arrintan ma rabo. Naagta maamadii waxay go'aansatay marka inay soo ziyaarato gabadhii sodohda u ahayd. Gurigay ugu tagtay, albaabkay ka furtay, waxay tiri, asalaamu calaykum, seetihiin, fiicantihiin? Haa, waa idin soo salaamay. Hebel aaway? Hebelkee? Ninkaaga oo ma ogid? Maya, intuu joogaa? Waxay tiri, ninka guriguuba i keenay, maxaan ka aqaanay meeluu ka baxay? Hooy, waa idin soo salaamay, gurigiinaan tagay, waa soo gargaraaya, wax jooga ma lahan, inta saasaan ku imid, ma garanayo meeluu joogo aniga. Markaasay tiri, waayo hebel igu salaama, waxaa tiraa hooyadaa waa kusoo salaamaysay. Naagtii waa yaabtay, waxay tiri, ninkaaga halkuu aaday? Way yaabtay, way hooyada guriga isaga soo noqotay. Habeenay ahayd, cunugaa soo noqday. Cunug markuu seexay, telefoonkiisii qaaday. Marka telefoonka wiilka markay kasoo qaaday, qolkeedii soo gashay, naagtiisa waxay u qortay marka risaala dheer ay dhehaysa, heblow, waa ku jeclahay, waa kuu xiisay, ma cunto ma cuno, waa wareeray, saanaan ahay, dhibaatadaana ay haysato, calaacal iyo jeceyl u qortay. Naag way taqaanaa naagaha wixii la dhahay. Almuhim, waxay tiri, berri markii la gaaro 5 saaco male hadiyaan kuu soo diri doono, waxaan kugu soo dhiibaa, qof kugu soo dhiibaa, ee berri agtaada rabaa inaan kasoo qadeeya, qada fiican oo macaan ii kari, qadadaadan u xiisay. Naagtii risaalada markay aqrisay way faraxday, way usoo jawaabtay, waxay tiri, waayahi, waa ku sugaa berri insha Allah tacaala. Maamadii markay risaalada aragtay, telefoonka waa iska damisay, meel isaga xaraysay. Wiilkeeda gurigu u joogaay. Marka subax markii subax 4 saac ma la gaaray, wiil kaloo shaqaale meesha u joogay wax u dhiibtay. Haddii u dhiibtay, waxay tiri, guriga hebelgee. Gurigaa loo geeyey, naagtii waa loo geeyey. Naagtii risaaladiina waa aragtay, hadiyadina waa loo soo dhiibay. Maamadii marka warqadii gacanta ku qortay, warqad dheer ay qortay. Warqadii ay dhehayso, hebelow, waa ku xiisay, waa ku jeclahay, telefoonka waa kusoo wacay, igama qabatid, marka baloogaa isaartay, warqadaanaan kuu soo qoray, waana kuu soo dhiibay, fadlan maanta qadan kuu sameeyey, waa kuu xiisay, qadan kuu sameeyey, ee guriga imaaw. Subax 5 saacadood markii la gaaray, maamada wiilkeedii soo kicisay, waxay tiri, hooye, saaka qof ay soo gargaraac, warqadaanu ii keenay. Warqadii uu fiiriyey, meeluu fariistay, wuu aqriyey, wuu aqriyey. Waxay aragt wejigiisa inuu isbedel. Markaas tiri, maasha Allah, wiilkii maanta warqadda waa kaa farxisay, maxaa waa, ii sheeg. Wiilkuu qosol, wuxuu yidhi, tiya warqad ii soo qortay. Markaas wuxuu tiri, yaa waay tii? Xaaskay. Xaaskayga dheh, maxay soo qortay? Qadi. Maasha Allah, saasaa la rabaa, soo kuma dhihin way ku jeceshay, soo kuma dhihin? Hooye, tag, hadiye qaad, raaligeli. Markaa tagtid hadiyana ugey ee raaligeli. Hal waxaan kaa dalbanaa, hadda ka hor wax kasta waxay ka dhigaysa aabaheed wuxuu sameeyey. Hadda ka hor aabbaha saasoo kale uu sameeyey, markuu yimid wuu i raaligeliyey, wuxuuna igu yidhi wax igu furin. Marka waxaan kaa codsanaa, naagtaada markaa u tagtid, kayska hore dhanba hadday kugu soo qaado ha furin. Waxaa tidhahay, maqal, aniga maanta nin cusuba ahay, ma rabi wixii hore inaan ka hadlo. Hadiyadaadana waa kane, ma naagtaadana madaxa ka dhunko, raaligeli, qaday, naagtaadana soo kaxayso, guriga keeso. Wiilku wuxuu yidhi, haye waaye, waa baxa. Hooyada mar kale ku celisay, waxay tiri, ballan iga qaad inaadan wax weydiinaynin qadadan iyo hadiyadan, waxaa inaan weydiinaynin, ballan iga qaad, oo hadday kugu furto xataa tirahdoo kale, may xer, waxba ha ii sheegin, waxaa tiraa gurigeena tagayna bas, intaas tiraahda, ballan waayo dhah. Almuhim, naagtii u tegay, qadaa la diyaariyey, naagta waa isdiyaarisay, ilmaha waa loo labisay, meeshuu tegay, wuu soo qadeeyey. Markuu rabta naagta inay hadasho, wuxuu maqal, wixii hore dhan waa dhexeen, maanta raalli ahaw, hadiyadana waa kuu keenay. Gabadha waa faraxday. Markii la qadeeyey kadib, soo qasiraysta, waa soo baxeen, gurigeeda gurigooday tageen. Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo noo imaa. Markaas tii, may, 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 ma idin imaanaya, anaa mar kale idin imaan doono. Almuhim, hooyadii waa lasoo wacay, habeen dambe noo imaa waa la dhahay. Waayahay tiri. Almuhim, ninkii xaaskiisoo maalin sheekaysanayo, hadal hadal uu keenayo, waxay ku tiri, adiga intee markaa iga oo kala xanaagsanin, halkee aaday? Markaasuu yiri, guriga hooyadii la joogay. Hooyadaa hala joogo, hooyadaa maxay igu timid iyadoo ku raadinaysa? Marka wiilkii wuu yaabay, hooyaday raadinaysa? Ha, ayu okay, gurigeedaanba joogayba. Almuhim, hadalba hadal su u keenayay. Markaas wuxuu ku tiri, runtii waa aadaan rabaa inaan kugu mahadceliyo hadiyada ii soo dhiibtay. Manaa hadiya kuu soo dhiibay, hadiyadan kuu soo dhiibay, kaadi mi soo dhiibay. Almuhim, ninkiina waa yaabay, gabadhiina waa yaabay.
Ninkii iyo naagtii hadalba hadal suu u keenayay. Waxaa la yiri marka risaalada isoo qortay, risaalan kuu soo qoray, telefoonkaa iga soo qortay, aniga ahaa, telefoonkii waa keenay, risaalada isoo qortay. Waaba yaaba risaalada, weligaa hadalkan romansiga imaadan soo qorin. Markaasuu yidhi, adaa warqad ii soo dhiibtay. Ninkii waa yaabay, naagtii waa yaabtay. Waxay meesha u caddaatay marka gacan saddexaad oo wanaag wada meesha inay ka shaqaynayso. Waxay dhaheen, gacantaas saddexaad yaa waaye? Wiilkii marka isla markii wuu gartay hooyadiisina, laana telefoonkiisa hooyadiis unbaa qaadanaysa. Habeenkiina waxay ku tiri, telefoonki waa ma garanaya meeluu yaalo, ay ku tiri markuu weydiiyey. Marka wiilkii isla markuu garto hooyadiis inay tahay, gabadhii wuxuu yidhi, adiga yaa ii kula tahay inay tahay? Gabadha marka waxay tiri, anaa garanayo qofkay tahay. Yaa waa qof, waxay tiri, oo aan dulmiyey, isheedana iga soo baxday, waalid ah, loo baahan yahay maanta inaan madaxa ka dhunkado oo aan raaligeliyo, inaan khayrkaygii rabtahay. Hooyadii iska khabar ma ogo, salaamu calaykum dhehaysaa, guriga soo gashay. In kayskeeda dhan la kashif ma ogo. Wacalaykum assalaam, maasha, waa lasoo dhaweeyey, shaaha loo keenay. Ninkin dhinacuu ka fariistay, gabadh dhinacay ka fariistay, carruurtii horey kasoo fariistay, waa lagu soo ilmihii hooyadii ku ordeen, iyadooda aad u jeclaayeen. Markii la ciyaarsiiyey kabacdi, hooyadii ay cabtay, maasha Allah, khayr waaye, khayrkaani farxaddaanaan jeclaa inaan ilaahay saan waa usoo ducoysay. Markii usoo ducoysay, markii rabtay inay soo baxdo, gabartiyaa ku dhagtay. Waxay tiri, hooyo, waa ku dulmiyey, qaladan waa kaa galay, waxaan rabaa inay cafisid. May tiri, gabar fiicanaad, adigoo kalmaba arkinbo, inta wiilasheeda qaba adaa ugu fiican, wiilkaygana adaa ugu jeclaa, xaasaskiisana adaan kugu jeclahay, gabar fiicanaa tahay. Markaas tir, raalli noqo wax kasta oo samaysay aan sameeyey. Markaas tiri, maya, adigana waxaa noo samaysa waa ku mahadsantay, anima wax idin sameeyey, tiri. Hooyadiina waxay iska dhigtay wax aan wax ogeyn iska dhigtay. Ayagina markay arkayna wax ogeyn iska dhigaysa, farahay sidii aga qaadeen. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Waa qiso aad u qiimo badan oo aad u macaan, soo maahan? Gabdhaha dhan waxaan rajeynaya sodohdiina saasoo kale inay idiin wada noqdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo wada hagaajiye xaasaska, hooyooyinka, nimanka, caruurta, kulli Allah wada hagaajiyo, aamiin dhaha. Qisadan faa'iido badan ay leedahay, qaar ka mid aan sheegay, inta kalena idinkaa idin diinaa. Soo qora, bakhiil ha noqonina. Maalmahan si fiican oo soo qortaan commentiga waa arkay, jazaakum Allahu khayr, aadan ugu farxay markaa arka afkaartiina, gadaala ugu noqday, waa ka faa'iidaystaa anigana. Soo qora, bakhiil ha noqonine. Faa'iidada koobaad waxaa waaye suu dhanni. Gabdhahay ku socotaay suu dhan, malaha xun ma fiicno. Gabadhan hadda hooyada sodohdeeda si u ixtiraamaysa iyo gurigeeda u jeclaad fiiri, laakiin gabadha sodohdeeda maxay ka haysatay? Fikra xunay ka haysatay. Dhaqankan inaan bedelno waaye, oo sodohda la nacban yahay inaan bedelno waaye. Sodohda ma xumo, ninkaaga hooyadiisa waa, believe me, wallaahi, sodohda hooyadaha oo kale haddaa ka dhigatid ma xumo. Waa dhegeysteen qisadii oon soo deynay bilooyin ka hor, samays bil ka hor, gabadhii sodohdeeda nacbeed, laakiin markay si fiican ula tacaamultay ay jeclaatay, tiri hooyadii oo kale waa fadlan oo aadan u jeclahay. Marka tacaamulkaaga unbay ku xiran tahay. Sodohda haddaa hooyadaa oo kale, waalid waa, waxay jeceshahay in la ixtiraamay jeceshahay. Haddaa ixtiraamtid oo hooyadaa oo kale ka dhigatid, wallahi way ku jeclaanaysaa, gabadheedoo kale kaa dhiganaysaa. Ani weydiiyey, anaa arrintaas khabiir ku ah. Faa'iidada labaad, hooyada wanaageeda, sodohda wanaageeda fiiri. Hooyadan waxay jeclaysatay gurigeeda, waa gurigeeda, waa guriga wiilkeeda, gurigeeda waaye, inuu badbaado. Maxay samaysay mataqaanaa? Wax dumar badi aysan sameynin oo ah shu-uuntooda dhanba bannaankay ka baxday. Waxay go'aansatay inaysan la degin, shu-uuntoodana aysan dhex gelin. Saasaa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa sodohda caruurta oo sodohdu, gabdhaha sodohdii intaa ka fogaan kartid ka fogay, inay duruuf kugu qasabta maahayne. Hadday duruuf kugu qasabto, bihaa wa nicma, wax dhib ma lahan. Guriga waa guriga wiilkaaga, adigana waa leedahay. Haddaysan duruuf kugu qasbin, gurigaaga inaad deganaatid adigoo mucasaza mukarama ah, isbuuc ziyaara ugu tag, ziyaaraha lagugu yimaado, laakiin gurigooda aad aadishaa inaad la degtid iska ilaali haddaysan duruuf kuu geyneynin. Faa'iidada saddexaad, cilmiga iyo waaye aragnimada qiimuhu leeyahay. Hooyadan hooyo mutacalima oo waaye arag waaye. Way fiirisay, way ogaatay, waxay ogaatay gabdhaha sodohda loo yahay inaysan ka helin sodohyaashooda, ama inaysan ka helin wiilashooda nimankooda hooyooyinkooda aysan ka helin. Waxay go'aansatay marka inay bannaanka iska istaagto. Maxaa gaarsiiyey hooyadan xadkaas mataqaanaa? Khibro iyo cilmi. Waxbarashada marka qofka Wax cilmigiisay cilmi ugu daraysaa, caqligiisay caqli ugu daraysaa. Marka haddaa loo baahan yahay, we have to educate ourselves, nafteena inaan wax barno, cilmigeena inaan kororsanaa loo baahan yahay. Cilmiga waa nuur waaye, khayr unbuu ku geynaa, xumaantana wuu kaa ilaalin. Waa nal waaye. Hadda nalkan haddaan damiimiyey arkaysiin, waxay u arkaysiin nalkan waaye. Marka cilmiga saas waa, cilmiga hala badsado. Faa'iidada afaraad, la taliyaha wanaagsan qiimihiisa waaye. Wiilkan intuusan go'aan gaarin yuu la tashtay? Hooyadiisa, hooyo macaan uu la tashtay, og khayrkiisa iyo wanaagiisa, la jecel khayrka la jecel. Wuu yimid, tallaabo ma qaadin oo wuu la tashtay. Intaa keliya ma, waanadii la siiyeen wuu qaatay. Marka intaadan wax sameynin la tasho, go'aan ha gaarin adoo la tashanin. Markii talada lagu siiyana talada qaado. Dadka qaarkooda talaas waa la talinaysaa, qumanihiisa maxaa la dhihi jira, qoorta ugu jiro ma aho, ma waaba sheekada waa iska sheekeynaysa. Ninkan go'aanu meel ku soo xirtay qartam, waxa adiga iska hadalle. Marka saasoo kale ha noqonin, intaadan go'aan gaarin tasho, markaad tashatid talada qaado. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sayidu lbashariya, asxaabtiisuu la tashi jiray, taladoodan wuu qaadan jiray. Faa'iidada shanaad, haddii lagu cudurdaarto cudurdaarka qaado, haddii lagu raaligeliyo raaligelinta qaado. Wiilkan iyo gabadhanba waxay miisa ku lahaayeen, wanaag ku lahaayeen. Raaligelin markii la siiyey waa qaateen. Dadka qaarkooda Ilaahay amarkiisa suu u fiican yihin, markaa raalli ahaw tiraahid geesaa u soo baxaaya. Hay, waaba lagu raaligeliya, khalaas, waa la isdagaali ma aho. Intii la isdagaalay waa aamusan yihin. Markuu arko qofkan inuu soo cudurdaaray, soo rujuucay, buuru fuulaa. May, saas ma fiicno. Haddii lagu raaligeliyo adina soo deg, leanna qofkan wuu soo degay, soo degsaa dhexda isugu timaadaan. Haddii kale meeshaada aa saarnaatid, buurta le kula goysa, dhinac kale le u dhacaysaa, qofkan wuu kaa noqona, mana soo noqonayo. Ninkan markii la raaligeliya, hooya cadaarka ark wuu qoslahayuu dhahay. Gabadha markii warqadda loo qoray, ictidaarka markii la siiyey, hayay tiri. Haddii diidi lahayd maanta gurigeeda may kusoo noqon lahayd? Maya. Haddii lagu cudurdaarto cudurdaarka qaado. Intaa keliya may, adigana cudurdaaro sidii qalbiga loo nadiifiyo. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad yaa laga rabaa? Adigaa laga rabaa. Adiga fiirsanaysa, ha bixin adoo soo qorin faa'iida. Khayr Allah ku siiya. Waa soo dhegaysad soo maahan? Adiga tookadaada waa soo qor. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Soo qora faa'iidooyinka iyo commentigaba soo qora. Ilaahay idin xifdiyo. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Waase naqaanaa sooma? Kow, inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Faqsusu lqasas lacallahum yatafakkaruun, in lagu camal falo. Tan afraad maxaa? Walaalaha kale inaa usii gudbis. Bakhiil ha noqonin, bakhiilnimada ma fiicno. Sii gudbi, share garee, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.